Milicsiga indhaha quruxda maankayga deeqde, mixibada kalgacalkaaga naftu ka maqsuude. Milicsiga indhaha quruxda maankayga deeqde, mixibada kalgacalkaaga naftu ka maqsuude. Medemeeday muna meeday ka maarmi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube kaa daawanaysaan waa Amiira Qurux. Kusoo dhawaada video cusub. Xarjina dhammaantiinna fiicantii. Waxaa kaa codsanaya haddaa subscribe ii saaran inay ii saartid. Aad iyo aad mahadsan tahay. Soo dhawaada. Maanta barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay buufinta buji haddaa ka heli weysi, or sida loo yaqaano Pop the Balloon. Waxaan ka qayb gali doono wiilashaan aa ujeediin oo buufinka haayaan, gabdhahana idinkaa arki doono. Waxaan rajeynaya, guys, inaa ka heshiin videogan. Haddaa ka heshiin, like-ta ka ilaawina. Gabadha ugu horeyso aan arki doontiin aan su-aasha aan weydiin doono, insha Allah. Wiilashan way fahansan yihiin. Qofta ugu horeysa oo singleka aan wici doonaa. Wiilasha meeshaan taagan dhan waxaa waaye single, waa ma fahantay? Hadaa ka heli weyseen, buufinka bujinaysiin. Qoftaa ka hesheenna waa dhaafaysiin, ma fahanteen? So marka guys, waa arki doontiin qofta ugu horeysa aan wici doono oona singleka ah. Soo dhawaaw, soo dhawow.
Dhawahay.
Magacaaga?
Kifaax Ismaaciil Cabdi.
Kifaax, okay. Kifaax, meeqa sano jiraa tahay?
23.
23 years, okay. Kifaax, noloshaada wax ma noogu sheegi kartaa? Maxaa qabataa?
Ani wax ma qabto, gurjooga ahe. Waxbarasho waa dhameeyey.
Ilaa heer intee ka gaarta waxbarashada?
Ilaa dugsi sare.
Ilaa dugsi sare. Okay, jaamacad?
Hadda kadib la bilaabaa.
Okay, Kifaax, hor guri ma soo martee?
May.
Qof noocee ah dookhaaga? Yani haddaa lagu dhaho maanta qof maxaa ku xulan lahayd?
Dee qurux, style, labis. Kulli.
Okay, waayahay. Wiilasha ujeedin, guys, iyaga dhan micnaheed waxaa waaye inay ka wada heleen, ma fahantay, oo buufinta aynan bujinin. Wiilashaa su-aal weydiin doonaa. Adaa kugu hor bilaabaa. Magaca?
Magacayga Maris.
Maharees, meeqa sano jiraa tahay?
22.
Okay, 22 sano jiraa tahay. Maxaa qabataa?
Wallaahi waxbaa bartaa.
Waxaa barataa?
Arday ayaa.
Ardayaa tahay. Ilaa intee?
Ilaa master.
Okay, single tahay?
Single ay ahaa.
Ah, qof no yani maanta lagu dhaho qof maxaa ku xulan lahayd gabar?
Wallaahi gabar waxaan ku xulan lahaa diin, akhlaaq iyo dabeecad.
Sax.
Qurux waxba maahan quruxda.
Okay, waayahay, waa mahadsan tahay. Okay, aada qabso. Soo dhawo.
Waa dhow, abaayo.
Xusni, meeqa sano jiraa tahay?
25.
25, okay. Xusni, maxaa qabataa?
Waxaa ahay day trader.
Sax, okay. Gabar maxaa ku xulan lahayd?
Of course diin, qurux, sidoo kale lacag.
Okay, waayahay. Qurux, diin, lacag, waa maqasheen. Okay, waa qabsan kartaa. Soo dhawaa, magaca?
Dhowahay, magacayga waa Saalax.
Saalax, meeqa sano jiraa tahay?
Ana waxaan jiraa 21.
21.
Yes.
Saalax, maxaa qabataa?
Aniga?
Aha.
Aniga arday ahay.
Ardayaa tahay?
Yes.
Okay, gabar maxaa ku xulan lahayd?
Gabar waxaan ku xun lahaa qurux, dareen jacayl. Sidoo kale iyada hal su'aal ma weydiin karaa?
Waa weydiin kartaa, haa.
Okay, lacag iyo jacayl maxay dooran lahayd?
Jacayl iyo lacag?
Yes.
Of course jacayl.
Jacayl. Okay. Qof kaa dheer mise qof kaa gaaban? Qof kaa dheer mise qof kaa gaaban?
Anaa gaaban, of course qof iga dheer.
Qof kaa dheer. Okay, qof lacag haysta aan qof lacag haysan?
Horta lacagta muhiim waaye.
Haye.
Laakiin inuu jeebkiisa khaladnaan uu shaqaysto qofka, qof xamaashatuu yahay.
Shaqaylada ma ku weydiin, waxaan ku uri qof lacag haysta mise qof aan lacag haysan?
Qof lacag haysta.
Qof lacag haysta.
Maxay keenaa?
Qof aan lacag haysan ma doonsid?
Qof lacag haysta mariyo.
Okay, microphone-ka igu hay.
Okay, waa mahadsan tahay. Okay, adi qabso. Bismillahi raxmaan. Okay, oo kusoo noqon doonaa. Okay, magacaaga? Iqbal. Meeqa sano jiraa tahay?
20.
Okay, maxaa qabataa?
Arday.
Ardayaa tahay?
Iyo ciyaaryahan.
Okay, gabar maxaa ku xulan lahayd?
Gabar hadal badnayn, degan, aamusan.
Mikrofoonka ma gei kartaa?
Sidoo kalena daba diin leh.
Ma nagu soo celin kartaa? Maxaa dhahday, gabar?
Gabar hadal badnayn, degan oo wax dhegeysanaysa, at the same time diin leh.
Hee? Okay, waa mahadsan tahay. Okay, soo dhawaa, magacaaga?
Maxamed.
Okay, meeqsan jiraa tahay?
22.
Okay, maxaa qabataa?
Business.
Business. Okay, gabar maxaa ku xulan lahayd?
Wallaahi inay diin lahaato ee waalidkeena ay maamusho.
Way maamusha.
Ah.
Okay, waaya, waa mahadsan tahay. Okay, adaa kuu dhiibaa. Magacaaga?
Magacaygu waa Zayn.
Okay, Zayn, meeqsan jiraa tahay?
Waxaa jira 28 sano.
28 sano. Maxaa qabataa?
Waxaa ahay software engineer.
Okay.
Yeah.
Waxaa kaloo ku weydiinaa gabar maxaa ku xulan lahayd?
Wallaahi run ahaantii horta Soomaali waxay tirahdaa sadar muuqdo su'aal ma leh.
Ka dhan. Ya, waa fahmay.
Aad iyo aad gabadha markii soo gelaysa horta gabar aad iyo aad u xishood badan bay ahayd. Hablahana waxaa lagu xushaa waa xishoodka iyo deganaanta. Marka sidaa awgeed baan u bujin waayay baaluunkan haysto.
Waa dareensanahay, sax.
Marka waa sidaa.
Okay, waa mahadsan tahay. So haddan guys, waxaa aadaynaa qofka ugu horeeyay oo gabadha buufinta bujiyay. That means waxay ka micno tahay inuu gabadha ka helin. So waxaa weydiin doonaa sababta oo buufinta u bujiyey. Waa qabsan kartaa. Manoo sheegi kartaa sababta aa buufinta u bujisay?
Ah, horta gabadha waa gabar qurux badan oo gabar micnaha dooqeeda uu aad u qurux badan yahay. Laakiin waxay tirahday qof lacag aan lahayn xayn geynaa. Noloshuna lacag la'aan ma ku dhamaysanaysid.
Ee gabadha laakiin xisaabtan hee lacag waxay rabtaa, nolol ay rabtaa.
Nolol rabtaa ma aha. Noloshu maaha lacag kuma xirno.
Heede haddii lacag meesha taagan.
Haddaan lacag aan haysanin laakiin nolol lama haya, farxad lama haya.
Haddii lacag haynin- Maya, lacag haddii hayn baahay ku dhimanaya.
Beri way imane. Bahay ku dhimahe. Ana ayada nolosheeda anaa kafaala qaaday ma aho. Meel lacag oo keen anaa u keenaya, ama xamaalo ama xamaalin. Gabar hamar haddii ay lacag ay doonayso, aniga ay doonin lacag, ninka lacag aan haysan, markay lacagta doonayso anima doonsan moogtahay. Iyada waxay tirahday hadduun lacag dhan uun lahayn xageen geenaa, marka lacag u soo raacaysaa markaas.
Okay, waa gartay, waayahay. Kifaaxa su'aal weydiin doonaa. Kifaax, su'aashii sax ugu jawaab. Qofkan hadda baloonka kuu bujiyey waxaa yani taas waxay ka micno tahay inuu kaa helin. Adi qofkan dookhaaga ma yahay?
Maya.
Okay, waa mahadsan.
Sababta isku fikrad ma unihinba. Isku dooqna ma noqon karno.
Okay, waa mahadsan. Taan hadda wiilashaan aa ujeedid, shantan wiil ma kuu bujinin, laakiin waxay ka micno tahay inay kaa heleen. Hadda waxaa kaa rabnaa adiga laba qof inaa baloonka aa kasoo bujisid.
Laba qof.
Haa. Dhammaan waa soo aragtay da'dooda, waxay ka shaqeeyaan, waa maqlis maanta dhan, waxay qabtaan, stylekooda, waxay dookhaaga ahayn laba ka mid ah ka buji. Okay, halaa ku hartay. Okay, waayahay, labada qof ee ka bujisa ujeediin micnaheed waxaa waaye inay ka heleen. Okay, hal mar isoo raac. Qofka ugu horeeya ka bilaabeynaa. Kifaax, qofka ugu horeeyey manoo sheegi kartaa sababta aad baloonka ugu bujisay?
Sababta ay labiskiisa ma ka helin.
Ma ka helin miya? Okay, bis labiskiisa le miya mise?
Labiskiisa, tintiisa.
Bis iyo tintiisa aa ka helin.
Asa qaabkiisa ma ka helin.
Qaabkiisana ma ka helin. Okay, asigaa weydii doonaa. Magacaa dhahda?
Maxamed.
Maxamed, qoftaan dookhaaga ma tahay ade?
May.
Dookhaa maaha, waayahay. Sabab laakiin adi haddaay ya.
Niyadda u dhisaa.
Niyadda u dhisaa adi, laakiin haddaay buufinta ma ka bujinin.
Laanna qof shiixa ay ahayd, niyadda u dhisaa dhahay. Wallahi si xunay u gaabantahay, ma fahmino.
Socon waa gaaban tahay miya?
Keenayna wallahi.
Okay. Kifaax, wiilka lamaad waxaa waaye wiilka aad ka bujisay buufinta, soo sababta aa uga bujisay noo sheeg.
Sidoo kale asaga labiskiisa ma ka helin, tintiisa, qaabka u jarantay.
Okay, qaabkiisa iyo labiskiisa ma ka helin miya? Okay, haye, adi magacaaga dhahdee? Iqbal. Okay, Iqbal, gabadhan buufinta kaa bujisay oo daamin waxay kamid tahay inay kaa helin dookhaaga iyo tintaada, madaxaaga iyo so marka adiga dookhaada ma tahay?
Dooqayga hal just like hal qayb bisa haysataa. Qof degan ay ahayd markii soo galaysay oo like xishood ka muuqdo, so intaasaa baaluunka u bujin.
Aa u bujin weysay.
Yeah.
Okay, so ayada ada dookhaada waay?
May.
Dookhaaga maaha. Okay, hal midaas aa ugu bujin weysine, degnaanteeda ugu bujin weysay.
Degnaanteeda, Like gabar xishood badan, okay.
Okay, aad aad waa mahadsan tahay. Okay, maasha Allah, waa mahadsan tahay. Marka okay, Kifaax, saddex qofaa soo hartay. Waxaa rabaa hal su'aal ah inaad dhex dhigtid ay kaaga jawaabaan.
Su-aashaa weydiinaya waxaa waaye hadhow dhacalla maadaama isguursano Guriga hooyadiisa ama familkiisa maa la degi lahaa mise aniga asaga gooni u degi lahayn?
Okay, Meheres aa ka bilaabaa. Meheres, su-aasha waa maqlaysay, jawaabtaada iyo fikirkaaga.
Wallaahi horta fikirkayga haddaa ka dhiibto, labada meel waa tegi kartaa easy. Guri hooyadana waa guursan karaa, guri gooni u lehna waa gei karaa.
So guri hooyadaana waa gey kartaa guriga. So guriga hooyadaana waa gey kartaa, gurigana waa gurina waa u samayn kartaa miya?
Waa samayn karaa, haa.
Okay, waa fahmay. Haye, okay, qofka kale. Haye, su-aasha ee Kifaax dhahday maxaa jawaab sii lahayd?
Okay, aniga xaaska aan qabo hooyadii lama dejiyeen. Haddii ayada jeceshahay waa la dejin lahaa, balse maadaama hooyadii ay gabdho dhashay, xaaskayga iyo walaalahey inay iskhilaafaan ma jecli, soo gooniya u dejin lahaa.
Okay, waay, waa mahadsan tahay. Qofka ugu dambeeyo, Zayn, su-aasha ee Kifaax weydiis maxaa ku jawaabi lahayd?
Horta Allah mustacaan, marka koowaad it depends. Horta kow waxaa laga yaabaa ani ayada inaan isku cusubnahay, so labadeennana waxaa u baahannahay free time. So 100% marka ayadana si kalsooni u dareento, anigana aan kalsooni u dareemo, dee definitely waxaa degaynaa guri inoo gaar ah. Marka waxa waaye dee waarid horta intuuna soo korin karo una soo koriya, alxamdulilah. Laakiin 100% waxaa habboon inaan keligan degno.
Okay, waa mahadsan tahay. Okay, Kifaaxa u laabanaa. Okay, Kifaax, waa maqlaysay saddexdooda jawaabahooda. So waxaa kaa rabnaa hal qof inaad soo bixisid, laba kale aad bujisid. Labada adi aa ka helin, halna waa reeban kartaa. Hee. Okay, qofka lamaad hal qof aa ku heray. Okay. Okay. Waa ujeedin guys, Amiinis waxay ka mid tahay labada qof ay ka bujisay inay dooqeeda ahayn oo dooqeed yahay. Zain. Zain, hal mar ma kasoo dhex bixi kartaa? Maadaama aa lagu doortay, waa inaad dadka aan la dooran aa kasoo dhex baxdaa. Labadiina inta imaan kartiin hal mar. Zain, inta imaan hal mar. Zain, gabadhan hal wax aa ku dooratay noo sheeg.
Horta marka koowaad hadalkayga wuu caddaa.
Haye.
Markii soo gelaysay horta gabadhu horta haddii xishood badan tahay, horta waa dookhayga.
Maasha Allah.
Ma garatay? Marka xishoodka iyo deganaanta unbaa ku doortay.
Okay, dooqaadana waay, dooqaadana waa yahay. Okay, waa yahay. Kifaax, adina hal wax aa ku dooratay ii sheeg. Zain, Kifaax zaid aad xishoonaysaa wallahi. Haye.
Suu libisan yahay.
Hee.
Tintiisu soo jaran yahay, maasha Allah.
Waa ka heshay, dooqaaga waay. Oo ka dheeryahay xoogaa qofkii rabti waay, qofka uu ka dheer yahay. Qof hadaa waxay dhahay qof iga dheeraana waa ani ee dhahday. Marka dharkana walaahi ismaajin gareen. Okay guys, lamaana is doorta waa kanaa oo dadka iska soo dhex doortay, labadoodaba isku dooq waaye dooqooda, qofka kale dooqiisa waaye. So marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, idinkana waa sacbin kartiin, maasha Allah. Haye, bal buufinta ii koob. Okay guys, haddana waxaa wici doonaa qofteena lamaad oo single-ka ee barnaamijkeena buufinta ka buji. Haddaa ka heli weysi, haddana waa kusoo dhawaan kartaa qofta lamaad ee single-ka eh. Soo dhawaaw, soo dhawaaw.
Dhawahay.
Magacaaga?
Sundus.
Sundus, Sundus, meeqa sano jiraa tahay?
23 sano jir.
23 sano jir.
Yes.
Ayaa soo jeesan kartaa. Sundus, maxaa qabataa?
Waxaa ahay gabar shaqaysata.
Hee.
Waxaa jeclahay designerka. Yacni dharka, moodalada, waxyaalahaas. So waxaa ahay gabar isku filan.
Sax. Okay, Sundus, guri hor ma soo martee?
Yes.
Okay. Okay, Sundus.
Funny.
Okay, waayahay. Waxaa weydiineynaa qofka buufinta bujiye, qofka ugu horeeya. Okay, magacaaga?
Magaca Maris.
Maharees magaca?
Maris waaye.
Hay.
22 jir ahay. So buufinka Waxaa u jibiyey because garoobada kama helo.
Buufinta maxaa u bujisay? Hee.
Garoob waa.
Soo garoob maxay macno tahay?
Guulay soo martay dee.
Hadday guur soo martay, ceeb Miyaa guurka?
Maya. Ceeb maahan.
Hee.
Rasuulka sala Allah alay slam.
Duceeyaha qofka
Laakiin aniga waxaan rabaa wax walba inaa ani gacanteeda ku bilaabo.
Okay.
Okay.
Okay, Sundus, qofkan buufinta bujiye wuxuu dhahay buufinta hadduu bujiye ma ka helen saadaad ujeedid. Okay, qofkan ada dookhaaga ma yahay?
Maya, dokhayga ma ahan. Marka indhaha saara waa ka bujin lahaa.
Waa ka bujin lahayd.
Yes, dokhayga ma ahan bataatanba.
Okay, waa mahadsan tahay Sundus. Meheras, adina waa mahadsan tahay. Qofkeena lamaad aa weydiineynaa, magacaaga iyo da'daada ma noo sheegi kartaa iyo waxaa samaysid?
Okay, magacayga waa Xusni, waxaan jiraa 26 sano. Waxaan sameeyaa day trader ahay, waa trade gareeyaa.
Okay, ma noo sheegi kartaa sababta ugu bujisay gabartan buufinta?
Gabadh Maasha Allah, she's so beautiful, she got the style, maasha Allah. Laakiin ani dooq ahaan wiil dhalinyaro ahay. Like waxaa jeclaan lahaa like gabar aan ilmo dhalin ama aan weli oo bikri ah inaa guursado.
Maasha Allah. Marka macnaha yani waxaa ka wadaa gabar garoob ma guursan lahayn?
Waa guursan lahaa, laakiin dooqayga bikraa jeclahaa inaan guursado.
Inaa guursado.
Yeah.
Waa guursan lahaa.
Yeah.
Iyo gabar bikiraa jeclaa yani.
Yeah.
Iyo faahfaahsiiba.
Like gabar bikraha inaa guursadaan jeclahaa, waa ku riyoodaaba.
Waa ku riyootaa.
Haa. Marka that's my favorite 99%.
Okay, so adiga gabartan bes waxaa ku diiday maadaama ay garoob.
Yeah. Intaas bes ahaa, laakiin she is so beautiful, maasha Allah.
Aa ku diiday. Okay, waayahay. Sundus, qofkaaneed oo buufinta kaa bujiyay adi dookhaaga ma yahay?
Wallaahi wiilka dhererkiisa, stylekiisa caadi.
Okay.
Just like facekiisa ma ka heleen. I don't like it facekiisa. So maadaama uu dhahay garoob ma guursan karine, just like garoobka waa yani qofki siduu qofka u fahmo waaye.
Su'aal waa weydiin kartaa, waa jawaabi.
So Adoonan garoob aadan yani dookhayga maahan u dhahay, yani gabaraa rabaa inaa guursado. Yeah, so
Dookhaaga
wax kale sii weydiiyey ma walahan ba asaga.
Okay, marka dookhaaga ma yahay?
No, dookhayga maaha.
Okay, waa mahadsan tahay. Okay, Sundus, inta ma imaan kartaa? Saddex qofaa soo hartay. Saddexdaas qof waxaa rabnaa hal qof inaa buufinta aad kasoo bujisid aadan ka helin qofkaas. Waa soo bujin kartaa, bax soo buji. Okay, waayahay, qofkaas buufinta laga bujiyay aa su-aal soo weydiin doonaa. Waxaa ku weydiinaa horta magacaaga, da'daada iyo waxaa samaysid.
25, businessman.
Magaca?
Maxamed.
Okay.
25.
15 sano, 25 sana jirtaa. Hey.
Businessman ah.
Businessman aa tahay. Maxamed, ma noo sheegi kartaa sababta ugu bujin weysay buufinta Sundus?
Wallahi sabab mala. Ileen nihaayadeed aragaa isdhaa.
Nihaayadeedas oo sidee ah?
Fiir yani ileen intee gaari yani.
Oo yani inaad si fiican usii faahfaahinta informationka inaad sii fahantid. So stylekeeda waa
Dhag bas iyada iga horumartay oo bajis.
Iyadaa kaa horumartay. Sundus, ma noo sheegi kartaa sababta ugu bujisay wiilkan buufinka?
Ah, waxaa uga bujiyey wiilka buufinta just like ma jeceli wiilasha madaxa dabta. Ah, qurux waaye stylekiisa. But dokhayga maahan.
Dookhaaga maaha.
Yeah.
Okay, waayahay, waa mahadsan tahay Sundus. Laba qofaa soo hartay. Labada qof waxaa waaye labada qof ugu dambeysay. Labadaas qof Sundus, inaad su-aal aad dhex dhigtid, su-aasha siday kaaga jawaabaa inaad aragtid, qofka si saxda kaaga jawaabay saa ku dooratid. Okay, su-aasha waa dhex dhigi kartaa si aan jawaabaha aa ugu soo weydiiyo.
Okay, waxaa weydiinayaa just like gabar maanta hadday ka tegi lahaayeen, maxay u tegi lahaayeen?
Oo sidee?
Yani haddaa maanta gabar isdhahda yani ka tag camal, maxaa wax weyn oo gabar aa uga tegaysid maxaa waaye?
Okay, waayahay. Okay, waa soo raaci kartaa. Qofku waxaa bilaabaa magacaaga iyo da'daada iyo waxaa samaysay.
Magacayga waa Saalax, da'deedu 21. Waxaan ahay arday.
Ardayaa tahay?
Yes.
Okay, su-aasha waa maqashay, maxaa waa jawaabteeda marka?
Waxay tiraahday gabar haddaad ka tegaysid, micnaha qaabka uga tegi lahayd iyo sababta uga tegi lahayd maahan.
Waxyaabaha ugu weyn aa ugu tegi lahayd, waxa ugu weyn aa ugu tegi lahayd.
Ana weligay gabar ma ka tegin. Qaabka laga tegi lahaa, waxa laga tago dhibka problem gabdhaha iyo wiilasha ka jira ma aqaani. Laakiin haddaan u qiyaaso, dee haddii reerkeeda dhaqan weydo, haddii reerkeeda dhaqan weydo, at least macala ilmaheeda ka fikri weydo, ayadaas ka fikri weydo, oo familykii qaabkan u dhisaya ka fikri weydo, dee kadib Ah.
Waa ka tagay. Okay. Haye.
Yani familka gabar oo ma jirto hooyadeed ka tegayso, so Waxa ugu weynaa ku dhahay ani gabar aa kaga tegi kartid maanta aa ku nici kartid, maxay noqon So family gabar ilmeed ka tegaysa ma jirto, yani familkeeda haddii dhaqan weydaa dhahday, dhaqitaanka macna ma faahfaahin kartaa?
Aa ku aragtid, aa ku nici kartid gabar. Yani waxaa waay dhaqitaanka maadaama yani oo reerkeeda dhaqan weysa, maadaama family iyo nin iyo xaas ay tahay, saasoo kabadiya. Laakiin iyada su-aasheed waxaa waaye, gabar maxaa ku nici lahayd? Waxyaabaha ugu weyn aa ku nici lahayd maxaa waaye gabar aan ugu tagi lahayd, ama xaaskaa ahaato ama saaxiibadaada ahaato?
Dabeecad xumo.
Dabeecad xumo. Okay, waxaa umaleynaa waa fahantay su-aashaada jawaabteeda. Qof kale oo tagaa, qofkaas magacaaga iyo meesha magacaaga iyo da'daada iyo waxaa samaysid.
Iqbaal, 20, arday.
Okay, 20 aa jirtaa, ardayaa tahay. Okay, jawaabta waa maqashay, su-aasha waa maqashay, jawaabteeda maxaa waaye?
Ayada heerkaas maxaa gaarsiinaa? Marka hore shaqadii hadday qabsato, wax ka tegitaan lahaa ma timaanayso, ma imaanayso.
Ma ka tegaysid?
May, like qofka
haddii waxyaabaha ugu weyn aa ugu tagi kartid gabar maxaa waaye?
may qofka Markuu gurigiisa kasoo tago, qof soo raacayo, responsibility aa saaran. So inteeda hadday kasoo baxdo, ka tegitaan meesha maba imaanayso.
Okay, waxaa umaleynaa su-aasha ma fahmin. Umaleynaa hal shay aa ku aragtid gabar aa ugu tagi lahayd maxay tahay? Waxyaabaha ugu weyn gabar haddaa ku aragtid aa ugu tagi lahayd waxaa siitay.
Haddaysan dhegeysanayn, waxa u sheegay hadday maqleen.
Okay, waxaa umaleynaa waa aragtay Sundus kaale. Jawaabta waa heshaa umaleynaa.
Wallaahi yani dabeecad xumaa dhahday, yalla.
Okay, waxaa umaleynaa qofka ugu dambeeyey waxaa waaye Iqbal.
Ugu dhahay.
Iqbal, dadka ala dooran waa kasoo dhex bixi kartaa. Okay, Iqbal, su-aalaa ku weydiinaa: hal shay aa Sundus aa ku dooratay mana sheegi kartaa?
Sundus stylekeeda.
Hee.
So dadka styleka xiiseeyaa ahay, so markaa
Qof style leh waaye, waa waree, maasha Allah. Sundus, mana sheegi kartaa Iqbal wax aa ku dooratay?
Walahi stylekeeda, just like ani xataa waa ka helay wiilka uu quruxsan yahay, stylekiisa, everything uu dhamaystirayaa.
Stylekiisa. Waa waree, lamaanaha ishele bis waaye, lamaanaha ma is doorteen guys, idinka u sacbin kartiin. Maasha Allah, waa mahadsantihiin maadaama ay igala soo qayb gasheen, haddana lamaanaha noqoteen, waa bixi kartiin. Qofteena saddexaad oo single-ka eh haddana u wici doonaa. Welcome, single lady, soo dhawaaw, magacaaga?
Okay, waan dhowahay. Ladana lay dhahaa.
Ladan, meeqsan jiraa tahay?
Waxaan jira 23.
Okay, Ladan, maxaa qabataa?
Waxaan ahay ardiyad, at the same time na youtubered.
YouTuber, okay.
Yeah.
Ladan, waxaa ku weydiinaa, haddaa lagu dhaho wiil maxaa ku xulan lahayd? Yani dookhaaga wiilasha maxay tahay?
Dooq markii la dhaho way kala duwan tahay physically, macnaha si u shabaho iyo maad aragtay dabeecadiisa.
Sax.
So shabahada noqoto wiil jirkiisa ka shaqeeyay, maad aragtay, macnaha style qurux badan wato.
Sax.
Oo very simple ah. Dabeecad ahaana dee qof dabeecad xun cid jecel ma lahan.
Okay, waaya, waa mahadsan tahay.
Okay, adiga.
Adi guur ma soo martay?
Maya, ma soo marin.
Okay, waa mahadsan tahay. Qofkaa su-aal weydiinaya. Magacaaga?
Magacayga Maharees.
Haye.
22 jir.
Haye.
Ardayaan ahaa.
Okay, arday Mahares, sababta ugu bujin weys ma noo sheegi kartaa?
Ladan horta waa gabar qurux badan, stylekeeda meel walbay ka dhisantaha. So marka dooqayga waa That's why, haa, waa ka hele.
Dookhaaga waay. Okay, qofka kale, magacaaga iyo da'daa iyo waxaa qabatid.
Waxaan ahay Xusni, waxaan jiraa 26, waxaan ahay day trader.
Okay.
Ah, day trader, waa trade garaya.
Oh, okay, trading.
Yeah, trading.
Okay, sababta oo buufinta ugu bujin weys ma noo sheegi kartaa?
Maasha, gabadha style waaye.
Style waaye.
Sidoo kale way gaaban tahay.
Haye.
Gabar hadduu gacal kaa galaayo Ha kaa gudubnaato.
Agaabnaato. Haye, adaa ku taalaa heke.
Yes, sir.
Okay, qofkan xiga, magacaaga iyo da'daada iyo waxaa samaysid.
Magacayga waa Saalax.
Eh?
Waxaan ahay arday. Da'deeduna waxa weeyaan 21.
Okay, sababta ugu bujin weys maxaa waaye?
Sababta ugu bujin waaye Ladan gabar style weeyaan, sidoo kale dabeecad leh, sidoo kale kana muuqata qof aqoon leh.
Maasha Allah. Okay, magacaaga iyo da'daada iyo waxaa samaysid.
Maxamed, 25, business man.
Okay, sababta ugu bujin weysa buufinta maxaa waaye?
Way isleeyihiin.
Way isleeyihiin miya? Waa ware, waayahay, aad aad u mahadsan tahay. So intaa kulaabanaynaa su-aalaha soo weydiiye waa aragtay, waa i weydii kartaa. Okay.
Okay, Ladan, hal su-aal ku weydiinaa. Like adiga oo lacag haysto oo rich ah oo ninkaadii awal uu lacag hore u haystay hadduu broke noqdo, ma ka tegi lahayd? Dabeecad noocee kula dhaqmi lahayd? Ma isbedeli lahayd yacni?
Horta badanaa ma aragtay, waxaa la aaminsan yahay gabadha haddii wiilka uu burug gadaal uu ka noqdo inay ka tegi doonto amba isbedeli doonto, laakiin ani ahaan dabeecaddeeda qofka maadaama kolkii horeba nolol qurux badan haysanay, ta xun iyo tii kaleba waan kula joogi karaa qofka. Macnaha lacag dartii qofka markii horeba ani ma ku guursan mugta amba ma ku raacin amba ma aragtay xiriirka ma kaga yeelin, because qof haddaan yeelayo dabeecadiisa iisu ila dhaqmayo leh maad aragtay qadariyaa bas.
Okay, maasha Allah.
Kuna qiimeeya.
Okay, anaa su'aal weydiinaa.
Okay, weydiin kartaa.
Ladan waxaa ku weydiinaa in saddex naag kale lagu guursado ma ogashaa?
Maya.
Okay. Yeah, guys, waa arkoodiinhay. Waa warey. Guys, waa ujeediinhe nimankan meeshaan taagan waxay dhaheen saddex ma ogashaa in lagula guursado. Kadib way bujiyeen. Markii koo laakiin way haysteen buufinkood, waxaa isdhahaya hal qofka bujinaysa male, laakiin markii dambe shock igu rideen, ma fahantay? Hal qofaa soo haray. Okay, halkaas qof soo haray intaanan aadin, wiilashan sababta u bujinayana rabaa inaan weydiiyo. Mahareys, sababta ugu bujis buufinta maxay tahay, maadaama haddaayab aa haysid buufintaada?
Horta sababta u bujiyey waa iska caddaayo. Su-aashana ugu hormar soo maa. Gabar haddii saddex ama labo ama waxa lala guursanaynin, gabadhaas dooqeyga maaha.
So xabadii horeysaba adigoo helin ma saddex kusii fikiraysaa? Tii horeysa ma ardayaa tii horeysa maba haysid.
Lacagteeda haystaa dee.
So qofka u horeysa markaa laga helo shil laga yaaba inaad saddex raasatid.
Teeda kale-
Horta qofka inuu maad aragti isagoo qasab maa inaa afar guursatid, midna mordin nin kasta afar inuu guursado meel lagu sheegay malahan.
Horta afar maxaa loo guursadaa? Anaa taada marka adiga ku qanciyo wax walba, meel walba oo lacagtaada wax walba aan ku siiyo, soo gabar kale waa guursan karaa. Soo adiga already lacagtaasaa haystaa.
Hay, kolkaa ka fikir. Kolkaas ka fikir, laakiin hadda xilligii oo ka fikiri lahayd.
Haddii xitaa dee ma laga sii fikiraa dee, waa caadi.
Oh, okay.
Lacagteeda xukumaysa maaha.
Ah, maasha.
Marka haa, adaa mudan.
Okay, waa mahadsantahay Maris. Qofkeena kale, Xusni, sababta ugu bujis maxay tahay haddaayba waa haysid buufinta?
Horta maasha Allah, gabadhan sideeda kale dhan tig waaye, laakiin qofka waxaan ku qiimeeyaa open minded ahaan. Qofka haddii aniga horta dooqayga hal naag inaan mustaqbalka guursado like oo ku joogo, that's my dooq, ma fahantay? Laakiin qofka inuu open minded yahaa fiican, uu diinin xataa uu fahmi karo afar Ilaahay wuu baneeyey, open mind macnaha in saas ka dhaadhacdo. Marka saas ahaana aan u diiday.
Okay, ani wax ma dhihi karaa?
Waa dhihi kartaa.
Okay, midaadan kaaga jawaabo su-aasha. Ani qoraata la weydiiyey, ma jeclaan lahay saddex in lagula guursado? Maanta naag dhahaysa waa jeclaan lahay in layla guursado ma jirto, laakiin haddii la weydiin lahay sababta aniga aan ku diiday, laga yaaba inaad garan lahayd jawaabta, laakiin adoo hubsan ayaad baajisay. Waan ka xumaaya.
Ah, okay, jawaab ma kusin karaa?
Sure.
Okay, like taas waxay ka macno tahay waxaa aniga macnaha open minded, ma fahanta horta wax laga wado?
Open minded waan ku fahmay. Qofka mugtahay sababta uu diidi karo amba maaragtay qofkan ani diinta ma diidani, diinta way ogolaatay afar inay maad aragtay qofkii guursado. Taas diintaa tiri, aniga maaha. Taasna waa wax lagu qof walba ku qasbanya inuu yeelo, laakiin waa ku degdegtay.
Okay, Ladan waxaa ku weydiinaa labada qof, qofka ugu horeeya ka bilaaba adi, maadaama haddaa aa ii sheegay inay dooqaada tahay, yani inuu dooqaaga yahay, hadda ma ii sheegi kartaa qofkan buufinta kaa bujiyo dooqaaga ma yahay?
Ah, qofka u horeeya?
Iyo style ahaan.
Okay.
Wax kasto.
Mahares may dookhayga maan.
Oo sabab?
Sababtoo ah like qaab ahaan, style ahaan iyo maalin waxaan jeclahay qofku inuu xoogaa iga dheeraado.
Okay, qof ma jeceshahay inuu kaa weynaado mise?
Da ahaan caadi waaye, da'da ani ma ku qiimeeyo qofka. Caadi waaye.
Okay, waa mahadsan tahay. Okay, Xusni dooqaaga ma yahay ase?
Xusni haa, dookhayga u yahay, laakiin macnaha suu u fikiraya ma ka helin.
Ma ka hele.
Laakiin physically dookhayga waaye.
macnaha Like stylekiisa iyo?
Yaa, dookhayga waaye.
Okay, laakiin soo u fikiraa fikirkiisa iyo?
Ah, ma ka helin.
Ma ka helin. Macnaheed maxay noqonayaa, dooqaaga miya mise ma ahan?
Ah, saas waaye, wax shiir ama macnaha dookhayga markii hore wahaa, laakiin hadda maadaama arka soo u fikirayo, maya.
Ahan. Maya.
Totally maaha.
Okay, waa mahadsan tahay. Qofka ugu dambeeya waxaa weydii doonaa magacaaga, da'daada iyo waxaa samaysay.
Maxamed, 25, businessman.
Okay, Maxamed, sababta ugu bujis ma noo sheegi karta haddaayba waa haysid buufinta?
Ma laba sababaa siinaan.
Haye.
Awal shay 25 cunugaa rabaa. Adi kaliyaan haddaa dhow waa bahdilme.
Yaa.
Kow.
Haye.
Koowaad maxaa 25 ilma camalaa rabaa. Haddaa adina ku dhaho kaliyaa waa bahdilme, mafahamino?
Okay.
Ma anfaca. Labaadkana sharciga Ilaahayna sameeyaa rabaa.
Okay.
Sababta oo 25 cunuga u rabtid maxay, qabiil dhan ma rabta inaad
Maya, qabiil ma aha. Ilmaha inaa badsaa rabaa.
Ilaahay ilma ilmaha horta Ilmaha Ilaaha dadka siiya, laakiin Ilaahay carruur badanaa ku siiya.
المال والبنون والدينة. ما يصير المال والبنون المال maalka dus yaalo bunuunka dhiman.
Okay.
Okay, waa mahadsan tahay. Ladan waxaa ku weydiinaa dooqaaga ma yahay?
Isaga maya, totally dookhayga ma.
Dooqaaga maaha. Okay, waa mahadsan tahay.
Okay, adiga mudan.
Okay, waxaa weydiinaa qofka ugu dambeeyey.
Qofka ugu dambeeya su-aal weydiinaa, magacaaga iyo waxaa ka sameysay.
Ana arday ahay, magacayga waa Saalax.
Sheegi kartaa sababta ugu bujin weysi Ladan buufinta?
Ladan marka arkay macnaha dooqeeda iyo macnaha fikirkeeda iyo stylekeeda, waan u qanciyay kolley.
Okay, gabar maxaa ku xulan lahayd?
Gabar dabeecad, wanaag, aqoon, garasho iyo dadnimo.
Okay, waayahay. Ladan, adaa ku weydiinaa, Saalax dooqaaga ma yahay?
Inkastoo oo ma aragtay aan jecla qofka inuu zaaid iga dheeraado, laakiin haa, dookhayga waaye.
Okay, waayahay. Saalax, waa kasoo bixi kartaa meesha. Okay, Saalax, hal sabab manoo sheegi kartaa oo Ladan aa ku dooratay?
Hal sabab aan Ladan ku doortay waxa weeyaan, Ladan horta hore si sheegtay ayada dadnimada ka hadashay, teeda kale fikirkeeda waan ku saxsanayd. Sidoo kale waxaa ku doortay stylekeeda iyo qaab ayada dhan way socotaa.
Okay, waayahay. Ladan, ma ii sheegi kartaa adi Saalax hal waxaa ku dooratay hal?
Saalax horta maaragtay soo u fikirayo aan ka helay. Macnaa qofku maaragtay isfahankaa qaale wax walba. Qofku wuxuu haysto iyo siduu u dhisan yahay iyo wuxuu yahay maa, laakiin siduu u fikira anii muhiimsan iyo dabeecadiisa, so intaasaa ku doortay.
Okay, waa kanaa lamaanihii is doortay, waa kanaa buufinta, waa iska wareejin kartaa. Waa mahadsantihiin, hal mar aa u sacbino. Okay guys, waa ujeediin saddex single soo hartay. Hadda qofka kale ee singleka eh gabadha waa wici doonaa. Waa soo dhawaan kartaa qofka singleka ee soo dhawaa. Okay, soo dhawaaw. Magacaaga?
Munita la dhahaa.
Munita, meeqsana jirtaa?
Waxaan jiraa 19 sano.
Okay, 19 sano, maxaa qabataa?
Waxaan qabtaa yacni koofeer, cilaan, xinaha. Ha, shaqadeeda waa taa.
Cilaanaa ka shaqaysaa?
Ha.
Okay, Munita, guur hor ma soo martee?
No.
Ma soo mareen?
Ha.
Okay, waayahay. Wiil maxaa ku xulan lahayd, maxaa ku dooran lahayd dooqaaga?
Wiil dabcan waxaan ku xulan lahaa inuu yahay qof degan, ina fahmaya.
Oo ku fahmaya.
Yes.
Okay guys, waa ujeediin wiilashan laba ka mid ahaa buufinta bujiyaan, sababtaana weydiin doonaa. Soo dhawaa, magacaaga iyo meeqsan jira?
Marka hore waa dhawaahay, magacayga Mahris waaye. Da'deeda 22 jir. Ardayaan ahay.
Okay, Mahres, maxaa sababta, maxaa waaye sababta ugu bujistay?
Horta gabadhan gabar iska qurux badan waaye. Laakiin fudeedaa ku furan marka hore. Way fududahay kowdha.
Sax.
Teeda kale gabadhan gacmaheedii wejigeeda isma laha.
Oo sidee?
Isma laha dee, qofku wax uu soo mariyaa qaldan.
Okay.
Soo marka gabar kalsooni qabin ani macnaha dooqiga maaha.
Okay, qof oo yani kalsoonideeda ku aragtay?
Kalsoonideeda waxaa ku arkay because gacmaheeda iyo wejigeeda isku mid maaha.
Waxaas qurxinta dumarkaa la dhahaa.
Qurxinta waay, laakiin sometimes waxaas ma fiicna.
Okay, so dooqaaga saas ma ahan?
Dooqayga saas ma ahan ba. Gabar kalsooni leh aa jeclaa mar walba.
Aa jeceshahay. Maxaa waay dooqaaga adi?
Gabar dooqayga waa daawa kuu sheegay, gabar qurux badan, diin, akhlaaq, dabeecad, aa isfahmayno. Laakiin gabadhan fudeedaa ku furan, fahante?
Okay.
Marka waa kaa.
Aad u mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Munita, waxaa ku weydiinaa, wiilkan Mehres dooqaaga ma yahay, maadaama asiga oo kaa bujiyey buufinta, micnaheeda tahay inuu dooqaaga ahayn, dooqiisa aad ahayn?
Fudaadka uu sheegay horta asagoo ku furan yahay marka koowaad. Haddii uu isugi lahaana inta aanan soo gaarin sida falaartii oo kale waaba kusoo gemi lahaaba.
Okay, waayahay. So dooqaaga ma yahay?
No, marna ma noqon karo.
Marna ma noqon karo. Waayahay. Qofka lamaadaa aadeynaa. Sabab, magacaaga iyo da'daada waxaa samaysan.
Maxamed, 25 jir, businessman ah.
Haye. Sababta ma noo sheegi kartaa buufinta aa ugu bujisay Munita?
Stylekeed ko.
Haye.
Iyo ma racaato.
Ma racaato.
Ah.
Okay, dooqaaga maa gabdhaha cadcaatada? Haye, dooqaaga maxaa waaye?
Caata haddii laga baxo maxaa waaye?
Cayille.
Ah.
Butac.
Butac. Bas.
Bismillah.
Butac waaw maaha.
Haye.
Oo butac waaw maaha.
Okay.
Wax macquul eh.
Wax macquul eh.
Ah.
Maasha Allah. Haye Munita, Maxamed dooqaaga ma yahay, maadaama oo asiga buufinta kaa bujiy, micnaheeda tahay inaad dooqaada oos ahayn asi?
Yacni asaga inaanan dooqiisa ahayn dartiidaba u bujiyey sooma?
Haa. Saas oo bujiyees.
Okay, horta Inaan ka hordhaco ma rabo, laakiin si ahaan dad isteelkooda ama qaadasho ahaan ama yacni xulasho ahaan nafsadayda ku habboon meesha maba joogaan.
Maba joogaan.
Yes.
Soo dookhaaga ma ahan bataatanbo?
Maya, bataatanba ma aha.
Walaa style.
Sababtoo ah timihiisa, qaabka u hadlayo, xigmad la'aantiisa, intaba meel laga qaata ma laha.
Okay, waayahay. Qofkeena xiga aa weydiin doonaa. Waa mahadsan tahay, Maxamed. Okay, magacaaga iyo da'daada waxaa qabatid?
Magacayga waa Xusni. Waxaan qabtaa day trader ahay. Maxaa la dhihi jiray?
Sababta ma noo sheegi kartaa?
Haa, waxaa Sababta kuu sheegi karaa.
Muniita? Okay, sababta ugu bujisay buufinta.
Horta first of all, gabadha waa inay degan tahay, ma garatay? Dumarka sidooda waxaa lagu qaataa xishood iyo maaragta afgaabni.
Okay, fudaadkaad goormay aragtay koob buufinta waa haysatay?
Okay, waxaan ku arkay wiilka markii la hadlaysay.
Ah, okay.
So she talks a lot, ha.
Qaabka u hadlaysaa ka helay?
Ha, say u hadlaysa kama helin.
Okay, laakiin koo isteelkeeda waa ka heshay.
laakiin sida kale Gabadha okay waaye. Masha Allah.
Maasha Allah, waayahay. Muniit, waxaa ku weydiinaa Xusni, maadaama kooga ma ku bujinin, laakiin kadib markaa wiilka la hadlaysay oo ku bujiyey, sababtaasay taa dooqiis una qabaysay, soo adiga waxaa ku weydiinaa dooqaaga ma yahay?
No, deeqay maya, dooqayga ma ahan. Sababtoo ah wuxuu igu qiimeeyey shakhsi kale hadal aan la hadlay, laakiin asagoo shakhsiyadayda muu baarin. Fudaydka iyo degdegana waa camal shaydaan. Isagaa fududaaday baan oran karaa, laakiin marnaba dooqayga ma aha, isteel ahaan iyo qaab ahaan intaba. Midda kale waan kuu sheegay de, dad aniga igu soo baxaya goobta maba taagnaba.
Maba taagnaba.
Hawaanba, haa, ye ma taagna.
Horta marka hore horta waxaa waaye waa ku mahadsan tahay maadaama aa macnaha horteeda soo istaagtay, ma fahantay?
Hortaada sooma istaagin.
Ilaa hadda waa haddaa taagan tahay baa isku aadanahay.
Hortaada sooma istaagin, adigaa horteeda taagan.
Come down, come down, come down. Yani sisi anaa hadlaa, okay?
Waa hadli kartaa.
Horta gabadhan waa kuu sheesaa, kuu sheegay, waa fudeedaa ku furan, way fududaa zaa'id. Teeda kale gabadhan qaab dharkeeda xitaa wax dhan kama helin.
Okay, waaye, waa mahadsan tahay. Su-aasha adi aa rabtid inaa weydiiso maxay tahay?
Gabadhan su-aasheeda waxay ayada dhahdaa ku laaban rabaa.
Haye, waa jawaab.
Like waxay tiri maada ibaarin, shakhsiyadeeda waxba kama ogaanin ee waa u bujisay camal, mogtahay? Laakiin qofka waxaa ka qiimeyn kartaa, ma bujinin first markay imaanaysay. Waxaan u bujiyey qofku miisaankiisa ayaa waxaa lagu qiimeeyaa 50%. Markuu hadlo waxaa lagu qiimeeyaa maca qaabka u hadlo. So gabadha like sidii ninkii u hadlaysaaba. Marka dumarka saas looguma talagelin, waxaa fiican hadalkooda inuu xadidan yahay.
Okay, waa hadli kartaa, Muniita, jawaabtaada.
Okay, horta inaan sida ragga u hadlo iyo inaan sida dumarka u hadlo intaba mid laygu soo barbaariyo waa isaga, mid loo dirsanayo ma aha.
Okay, sax, haye.
Qaabka aan u hadlayo isaga mid oo ka turjumaya ama loo dirsanayo maaha, sababtoo barbaarintaas guriga hooyadayaan kala imid. Inaan cadkayga dhacsado, goobaha garta lagu galana aan sida raggoo kale uga garhamana waa mid laygu soo barbaariyey, shaqadaadana maaha.
Okay.
Laakiin annaga muslim baa nahay. Gabadha biniaadanka macnaha adiga waxaa u hadlaysaa sidii like waxaa u hadlaysaa qof macnaha like inaad dagaal ku jirtid camal.
Ha, waan ku jiraa.
Ma garatay?
Iminkaan ku jiraaba.
Marka ma ahan adiga xishood ahaan kuma wanaagsano. Marka waxaa kule isdeji, walaal.
Okay guys, dookhayga ma ahan dhahda Muniita meeshaan wax joogaba. Wiilashan sidoo kale waxay dhaheen Muniita anaka dooqeena ma ahan. So Muniita, aad iyo aad u mahadsan tahay barnaamij sida igala qayb gashay, waa kaaga mahad celinayaa.
Okay, hal midna waa rabaa inaan yidhaahdo.
Okay, waa dhihi kartaa, kaamirada fiir markaa dhihaysa.
Inankan wuxuu aad uga hadlayay kalarka wejigayga iyo kalarka gacantayda inaysan islahayn, laakiin waxaan u maleynayaa qaybta makeupka nala isticmaashay inuu yahay, waanan ka baxay.
Okay guys, qofkeena ugu dambeeya wici doonaa, saddex oo meeshaa single taagan. Okay guys, barnaamijkeena gabagabo oo marooya. Soo waxaa wacaynaa gabadha ugu dambeysay ee barnaamijkeena buufinta buji haddaa ka heli weysay oo singleka eh. Gabadhii singlekaan wici doonaa oo ugu dambeysay. Soo dhawaaw. Soo dhawaaw, magacaaga?
Waa dhowahay, Ogbaada la dhaho.
Ogbaad, si fiican ma ugeedi kartaa? Ogbaad, meeqsan jiraa tahay?
Waxaana 24.
24 sana jirtaa. Okay Ogbaad, maxaa qabataa?
Waxba, ardaydan ahay.
Ma dhibi kartaa? Oo, kor u qeylaya. Okay, ardayadaa tahay.
Haa, ardayda.
Ogbaad, guri hor ma soo martay?
May weli.
Ma soo mareen. Okay Ogbaad, wiil haddaa lagu dhaho maxaa ku xulan lahayd dooqaaga, maxaa ahaan lahaa dooqaaga? Wiil maxaa ku xulan lahayd?
Wallaahi waxaan ku xulan lahaa wiil oo waalidkii si fiican u dhegaysanaya oo isagana shakhsiyad fiican leh oo wax bartay.
Okay, Okay, waayahay.
Waalidkaan jeclahay, qof oo xagga waalidkiisa ka dhisan.
Okay, waa mahadsan tahay. Waxaa u tagi doonaa qofka buufinta bujiyey iyo sababta uu bujiyey. Soo dhawaaba, magacaaga, da'daada iyo waxaa sameeyey.
Okay, waxaan ahay Xusni, waxaan jiraa 26 sano. Waxaan ahay day trader. Gabadha, maasha Allah, she so beautiful. Dumar wixii lagu xalinaa dhan way ka muuqdaan. Laakiin ani ahaan Anigaa dheer, marka gabar gaaban aan jeclahay.
Maxaa u bujisay? Adigaa dheer?
Haa.
Soo micnaheeda gabadha way kaa dheertay?
Haa, gabar maya, ma igama dheero, laakiin gabdhaha dheeray ku jirtaa.
Gabdhaha dheerdheeray ku jirtaa.
Haa.
Soo adiga gabar gaabanaa jeceshahay?
Haa, ani gabar gaaban meel ay joogto.
Okay, soo adiga marka dookhaaga ma ahan gabadha?
Haa.
Okay, waayahay. Ogbaad, maadaama oo asi buufinta uu bujiyey oo dooqeyga ma ahan oo dhahay gabadhan, soo adiga dooqaaga ma yahay wiilkan?
Walaa horta maasha Allah waa wiil dheer oo qurux badan oo si fiican u labisan. So, haa.
Dooqaagu yahay. Okay, waayahay. Magacaaga iyo?
Magacayga Maharis, 22 jir, arday ah. Horta gabadhan haddaan ka hadlo.
Buufinta maxaa ugu bujin weyse?
Waxaa u buji waayey kaas waxaa waaye gabar miskiin ah oo degan oo dabeecad leh, soo wayna qurux badan tahay. Xitaa waxaa waaye dharkeeda soo jiitay.
Okay, waa mahadsan tahay. Okay, wiil kalaa tageynaa. Magacaaga iyo waxaa qabatid?
Maxamed, 25, businessman.
25 sana jirtaa, businessman aad tahay. Sababta mana sheegi kartaa ama Ugbaad aa ugu bujin weyse buufinta?
Hal erey ee dhahdi waay. Waalidka dhinaciis.
Waalidka, maasha Allah, baari tahay Maxamed, waa waree. Waayahay, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Okay, kaale. Waxaa rabaa labadan qof hal qof inaad buufinta aad ka buujisid ama hal su-aalaa weydiine ee kaaga jawaabaan.
Weydiinaa.
Okay, su-aal waa weydiin. Ana su-aasha waa dhex dhigaysaa, anaa jawaabaha weydiinaa.
Okay. Waxaad weydiisaa haddii waalidkayga aan yani aad baan isku jecelnahay iyaga midka ku yahay.
Ah, wiil aad isjeceshihiin. Okay.
Haddii waalidkayga ay yidhaahdaan ma raacaysid ama yani dee ma isguursanaysaan, muu ogolaan lahaa inuu ila baxsado mise wuxuu odhan lahaa reerkaaga la joog?
Okay, haddii waxaa waaye waalidkaaga ee dhahaan wiilkaan ma guursanaysid, ma la baxsan, ma kula baxsan lahaa mise waalidkaaga?
Mise reerkaygu ii deyn lahaa?
Okay, waaya. Qofka ugu horeeya weydiinana Mahres, su-aasha waa aragtay, jawaabtaada maxaa waaye?
Su-aashaas haddaa ka jawaabo, horta gabadha haddaa isjecel nahay oo maaragtay waalidkana ay iska diidaan, kuley waxaa waaye inaa isla baxsan leh noqone.
Hadaa isjeceshihiin, ha. Isla baxsanaysin?
Waa la baxsan lahaa.
Okay, jaceylkaa waa la ordi lahayd.
Jaceylka, haa.
Okay, waayahay. Wiil kalaa weydiina, Maxamed. Okay, jawaabta aa mala baxsan lahayn. Jawaabtaada, bismillah, deg deg badana. Waxaa dhihi lahayd ma waalidkaaga u fadhi abaaye?
Meeshaa fadhi.
Jaceylkana?
Allah maxaa.
Ya.
Ilaaha la jira jecel.
Okay, waayahay. Jawaabta waa kaas, waa aragteen. Okay, waa aragtay labada wiil jawaabtooda. Marka waxaa kaa rabnaa qofka jawaabta qaladka ama qofka jawaabta adiga aa rabin jawaabta uu bixiyey. Waxaa rabnaa qofka adiga aa ka helin ama jawaabta uu bixiyey aadan ka helin inaa buufinka aa ka bujisid. Waa kasoo bujin kartaa labadooda mid ka mid ah. Waa ware, waxaa wal jecelka keen oo dhahay, walaahi bilaahi, waxaa waaye Mahres qof jecel ka taageersan waaye. Sidoo kalena Maxamed asiga xataa maka maqno, waxaa waaye baari waa, ma fahanti, waalidka ujoog aa dhihi lahay oo dhahay. Marka waaye Maxamed, waa intaa imaan kartaa. Labo baariyaala is heleen guys, ma fahanti asina. Okay, Maxamed, manoo sheegi kartaa hal sabab aadan hal sabab aa Ugbaad aa ku dooratay?
Hadaa ku dhahday dhinaca waalidka.
Waalidka.
Qoftaan haa naga soo weerartay, ma fahmina.
Okay, waayahay. Ugbaad, adina hal wax oo Maxamed aa ku dooratay manoo sheegi kartaa?
Wallaahi mar hadduu yani isagana jecel yahay halka waalidka waa iskaga mid, inta kalena de waa inaan qurux badan, maasha Allah.
Ha, dookhaaga ma yahay ase?
Ha.
Dookhaaga ma yahay? Okay, Maxamed, dookhaaga ma tahay Ugbaad?
Yes.
Waa tahay mahano. Waa waree, aloo sacbihe. Hambalyo. Waxaa is heshay oo maaragtay baariyaal eh. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Okay guys, barnaamijkeena intaas kusoo gabagaboobay. Meeshaan waxaa ugu mahadcelinaa qof walba barnaamijka igala qayb qaatay. Meeshaan waxaa rabaa asxaabta inaan ugu diro, ma jeceshihiin inaan part 2 soo sameeyo oo gabdhaha ama gabdho kale ah? Commenti iigu soo qor. Haddaa video ka hesheen, waxaa rabaa inaad commentiga aad kasoo sheegtiin iyo like-tana video aad saartiin. Khayr iyo caafimaad aan rajeynaya. Videogan videoga la xigo waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.
Mawcid hadagalanah kuma dheelo, ere macamooye kuma quraqaylo, midigtada dhuuji, reen reen muuji, murugada jooji, maankayga qaboji, marka laafyootana maxogaga maroji.